Warar goordhow la soo gaaray ayaa tibaaxaya in Allah u naxariistay meydka hobalkii weynaa ee caanka ahaa ee Maxamed Suleymaan Tubeec oo ku aasan qaburaha Iskool Bulisiyo ay dowladda Soomaaliya damacsan tahay inay ka saarto halka uu ku aasan yahay Allah u naxariistay fanaankii weynaa ee Maxamed Suleymaan Tubeec. Xogtan oo ah mid xasaasi ah, islamarkaana qoyska uu ka soo jeedo Allah u naxariistay hobalkii Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa lagu wargeliyey in ay la baxaan in dhowaano ah, islamarkaana ay sidoo kale ay u diyaar garoobaan awaamiirta dowladda federaalk Soomaaliya ka imaanaysa. Marka hore daawada muuqaalkan sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadaada si aan idinkugu soo gudbino xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ah ee ku saabsan sida dowladda Soomaaliya ay u bilowday inay soo faagto qabuuraha Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho. Aynu ku bilowna xogtan xasaasiga ah ayaa waxa ay soo baxday saddexdii saaci ugu dambeysay, iyadoo la xaqiijinayo in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wargelisay ehelka Maxamed Suleymaan Tubeec oo ahaa fanaan Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaanay geyiga Soomaalida oo ku aasan qabuuraha Iskool Bulisiyo inay kala baxaan halka uu ku aasan yahay ee ah Iskool Bulisiyo, halkaasi oo ay dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday olole ku aadan in la saaro dadka ku aasan qabuurahaasi. Xogaha kale waxaa itibaaxayaan in dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu adkaysanayso inay saarto meydka iyo lafihii Allah u naxariistay hobalkii caanka ahaa ee sida weyn looga yaqaanay geyga Soomaalida, islamarkaana ruuxay masraxiyadda Soomaalida ee fanka ah, in laga saaro meydkiisa qabuuraha Iskool Bulisiyo. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga dhaliilayay baraha bulshada dowladda federaalk ee uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay codsanayaan in xitaa la dhimriyo islamarkaana dadka la siiyo fursado muhiim ah oo ay kula bixi karaan dadkooda. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay fariin u dirtay boqolaal ka mid ah dadka ay eheladoodu ku aasan yihiin qabuuraha Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho. Xogaha kale waxa ay tibaaxayaan islamarkaana ay sheegayaan in hobalka ehelkiisa loo qabtay muddo ku siban 20 cisho oo maali ah in ay kula baxaan meydka iyo lafaha hobalkii weynaa ee Maxamed Suleymaan Tubeec. Macluumaadka kale ayaa waxa ay tibaaxayaan in qoyska Maxamed Suleymaan Tubeec ay isku dayeen inay la xiriiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay waayeen xogo rasmiya oo ku aadan ama inay helaan xiriirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday ololo xoogan oo ay ku baabi'inayso qabuuraha Iskool Bulisiyo, iyadoo dadka qaarna ay dowladda federaalk ku dhaliilayeen inay iibisay dhulkaas oo ay ka iibisay ganacsato gaar ah oo loogu talagalay in laga dhiso xarumo lagu dalxiiso, halka kuwa qaarna ay sheegayaan in dib u dayactir lagu sameynayo xaruntii Iskool Bulisiyo oo ay lahayd booliska Soomaaliya. Macluumaad kale ayaa waxa iyana ay tibaaxayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkada gaara heshiis kula galay, islamarkaana dayactir xoogan lagu sameynayo si looga dhiso meelo loo soo dalxiis tago oo Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ah. Dabaan xogtan xasaasiga ah ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli si weyn lagu adkaysanayo in dadka ku aastnaa qabuuraha Iskool Bulisiyo dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay in laga saaro halkan oo ah qabuuraha Iskool Bulisiyo ee magaalada Muqdisho, iyada oo dadka Soomaaliyeedna ay si weyn arrintaasi ay ugu dhaliileen dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. La soco macluumaad iyo xogo kale oo arrimahan la xiriira, wixii soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.